Cabasho maahin, waa iska kiin dhacaynaa dhulkaan yood soo degtiin naftaynaan ka horraysa.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka beesha Mursade oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay kulan weyn ay ku yeesheen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac. Waxaana kulankooda ku weliyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ayaguna degan waaxda Kordamac ee degmada Dayniile. Ujeedka kulankan odayaasha dhaqanku ay maanta yeesheen ayaana ahaa sidii looga hortegi lahaa dhulboob xooggan oo lagu hayo dadka shacabka ah ee degan waaxda Kordamac ee degmada Dayniile. Odayaasha ayaa waxay sheegeen in aysan cabasho ahayn, islamarkaana cabashadooda horay ay dowladda ugu gudbiyeen, balse maanta ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan dadka ganacsatada ah ee ugu soo dhuumanaya shaarka dowladda ee raba in dhul dadkan shacabka ah milkiile ay ka yihiin inay qaataan, ayagoo ku marmarsimoonaya marka hore inay dadkan ay lacag bixiyaan, lacagtaasoo ah lacag aad u fara badan oo gaaraysa calaa guri $8,000, ayagoo sheegay in dadka dhulkani deggan ay dhulkaasi u haystaan dukumiintiyo sax ah oo ka soo bilaabanaya dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxa ay sheegeen in dowladda cabashadooda ay horey u gudbiyeen, balse ay wax ka qaban weysay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ayagu ay isdifaaci doonaan, islamarkaana qoryahooda ay la soo bixi doonaan. Waa siday hadalku dhigeene.
Soomaaliya o dhammaan qoraga qaadaysa, maxaa jira nin kastaba nuska uu leeyahay u difaacaha. Marka dadkaas waxaa laga rabaa in Ilaahay iyagana iimaanka ou gelsho. Waxay u barteen lacag haddii la yidhaha iska socoto dhulka laga helayo isla markaba, inay haddii Ilahay yidhaha ka waantoobaan. Saasaan iyagana u sheegaa. Dadkaad aragteen, qof kastaba inay qorigeeda soo qaadato, ay haddii Ilahay yidhaha gurigeeda difaacato. Soomaaliya oo dhammaan maha wada joogteen, nin kastaba qorigiisa uu soo qaato. Saasaan ku dardaarmaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku tasho. Shalay dowladdaas weyn oo Iiraan waa la weeraray. Waxaa loo weeraray in mataqaanaa tabarteeda la tijaabinayo. 12 maalmood kabacdi marka la ogaado dhan walba looga soo duulana waa laga leexday. Wardadiihow, annagu aan marka hore horta isdifaacno, xaqeenna aan ku dhimanno, aan u diyaar garowno. Ninka berrita booskaaga qaado doono inuu qaato ou rabo, horta ha ogaado in dhimasho ka horreyso.
Rajo lagama qabo warqada nin la orda, nin qaxootiyu warqada u la orda inuu dad xaq ou leeyahay ku qaato la sugi maa.
Hadda ninka dhulkan jebinayo, sargaalka lagu sheegaa, waa nin Murusaa waay. Waa loo soo rig, waxaa leeyahay adaa Murusaa aadaa leeyahay meesha. Ase wuxuu yiri ku rabiya dhulka rabiya. Waxaas caqli maaha. Asiga laga bilaaba la rabay dilka asiga.
Nimankan dhulboobka ah oo hunguriga wado inay yurna naga dhah. Haddii yurna naga dhihi waayo, dadka aan ku noolnahay, ku dhex noolnahay, waxay qaban ayaan qabnaa. Haddii xoog la dhaha, xooggaasaan wadanaa onan kaalmaynayna. Haddii hoolo la dhahan, hoolahaas inaan isku difaacno ayaan diyaar u nahay.
Walaalka ah ee muddadu ku ag mudan tahay ee guryahaada keen ama beesa keen, gurigaada waa la dumihaa la leeyahay. Waxaan rabaa haddii aan la yidhaha inay marada dhexda ka xirtaan, difaacdaan xaqa ay leeyihiin oo Ilaahay makaniyey, sharaftooda difaacdaan, maalkooda difaacdaan. Anigu intaasaan soo jeediya haddii aan la yidhaha.
Xoog isma dheera, dowladnimadaa la xushmayhaa, nabadgelyada iyo wada noolaashaha la xushmayhaa. Dadka Soomaalida maanta halkan fadhiya cabanaya, cabashadoodiina intay soo dhaafto wakti waliba say u cabaayeen markay wax waayeen, aan dagaalanay joogaan nafteenna maaragta aan ku hornayaanan diyuus noqon ilmaha iyo dumarka yaa nagalala bixin guryaha meela u wadna ma hayno. Waxaan ku quus qaadanay kuwa hadda soonakay iyo ka jira oo agoomaha iyo ilmaha maaragtay yarka iyo cistaha ay banaanka xagaga ku gelayaan ku quus qaadanay.
Aan warkayga ku soo koobo, dadka deegaanka degan oo magac walba leh, waxaa idinku dhacay horta waa idinkaga tacsiyahaynaa, raalli ahaada. Necbaanna loo qabo, deegaankaynana loo qabo. Waxay idinku dhacay saasay idinkula dhaceen. Gurmadaad nagu leedihiin, gacalaad nagu leedihiin, isla dhimashaad nagu leedihiin, diyaaraana idiina. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka dowladda. Ilaahay yaa maa ku makaneeya dadkan.
Aan iska celinno, aan iska celinno, aan iska celinno. War Ilaahay ka cabsi, aan iska celinno. War aan iska celinno, war aan iska celinno. War waa tuuga, aan iska celinno.
Inay dhulkii aan lahayn oo dukumentiga ahaay oo sharciga ahaay oo degan oon degannahay.
Inay dukumiintigii hore ma jiro ee kaan wadaa jira la yidhaah la qaato, saasaa la rabaa. Ninkii sharcigii hore diiday ee tiisa sharci inuu ka dhiga raba waa sharci darro. Sharci darradaas maan qaadanaynaa? Sharci darradaas maan qaadanaynaa?
Haddii iska raasaqna ini gurigaan iritiis ku dhaman iska raasaqna ya unu reer Murusade un ana siin aaminsana siin la degni walaal fiya wa atin, laakiinse un ma siin kuroorano, nin kuroorten, nin kuroorten, nooroorata nin kuroorten.
Farxaan Baraal, Yirishi TV, degmada Dayniile ee Muqdisho.